Halkani waa cusbitalka magaalada Shinile oo si habsami leh adeega u bixiya, islamarkaasina ay ku reeyeen shacabka ku dhaqan gobolka City. Waxaana waraysi la yeelanay qaar ka mid a xirfadlayaasha oo ka warbixinaya habsami socodka adeega cusbitalkan.
Magacaygu waa Yaxya Cali Cumar. Waxaan ka tirsanahay shaqaalaha hosbitalka magaalada Shiniile. Titlekayga waa nurse health professional. Marka waxdana dhex joogno waa waxda IPD-ga oo loo afka qalaadla haddii loo bedelo waa waxda, maxay ahayd, qaybta maaragtay bukaan jiifka. Marka maxay ahayd, qofku markuu halka emergency kusoo horeeya, dawooyinkana xaggan bay ugu sii socdaan oo la jibsadaa ilaa iyo dhowr qol bay ka gelsun. Waxaa dhowr qol bay yihiin: ortho male female, surgical male female, dadka la qalo, dadka bukaan jiifka, dadka dawooyinka u socdaan, dhammaantood xaggan ay wada jibsadaan. Anaguna waxaan ka midnahay shaqaalaha u adeeg, si fog baan u adeegnaa, maasha Allah. Kuley dadku aad bay wallaahi dhakhtarka ugu baraadheen. Hadda ka hor adeegyadan waxaa loo doonayay
Shaqeysa shaybaadhka, X-rayga, raajiga, laboratoriga, ka waran bal.
Hadda ka hor way jirtay, maxay ahayd, qalabyadan X-rayga oo kale oo hadda uu shaqeeyaa oo mid casri ah lanoo keenay. Laboratoriga oo kale qaybta isagana waa shaybaadhka la dhahaa afkeena Soomaaliga, isagana aad buu shaqeeyaa oo maaragtay dadku hadda dirra baa loo tegi jiray inta loo soo, maxay ahayd, hadda halkan baa looga qaadaa oo aad bay maaragtay dadku ugu baraadheen. Ta kale labaad, qaybtan ultrasoundiga isagana la yidhaahdo, dadkan caloosha lagu baadho, waxaa jirta, maxay ahaydeen, kaas isagana uu shaqeeyaa ku already maanta dhakhtarku high level buu maraya. Kulley wax badan wixii ka maqanna insha Allah way la soo biirnaya, wixii jiran insha Allah way yaalin. Aad bay maaragtay shaqaduna u kala socotaa.
Cusbitalkan oo ay shacab aad u tiro badan adeega u soo doontaan waaxyaha kala duwan ayaa waxaynu waraysi la yeelanay qaar ka mid a shacabka oo ka warbixinaya adeegyada kala duwan ee ka helaan cusbitalkan, islamarkaasina sheegay inay ka helaan adeeg isku dheeli tiran oo hadday tahay dhinaca dawada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan.
Raxmaan raxiim. Waxaan ahay duqayda magaaladan la yidhaahdo 77 Shiniile oo haddana 77. Marka waan iska fiicannahay. Odaygan oo bukaan keennay oon wadnay, halbaa uu qoorta laabayo, waraaba yar qabsaday oo daweynayey ayaa ku dul dhacday oo u jabay. Marka horta laakiin si fiican baa loo qabtay, waa la kabay, biraa la geliyey. Alla mahadii, iminkana inaan laga furo biraha iyo inaan muddo loo yar kordho, labadan bay mid noqon dee.
Cabdi baa la idhaha, baadiyana kaabida Shiniilaan ka imid, meesha Ceel Baxay la idhaha.
Ceel Baxay.
Haa, oof baa xanuunaysa, ooftiina waa laga daweeyey, daawadii waa kale laysa qoran, iminka qaadanayo. Maraamarkiina waxa dhiigga iyo maxaan ku dhahaa raajigana waa layga qaaday, si fiican baana lay maraamaray, iminkana dawadii baan qaadanaya.
Ceel Baxay baanad ka tagay?
Haa, kabaabida.
Dawadii ma ka hesho oo raajiga ma lagu mariyo oo bal ka waran?
Waa lay mariyey, dhiiggana waa laga qaaday, raajigana waa lay mariyey, si fiican baa lay mariyey. Iminkana dawadii baan ka qaadan, laysa qor, farmasigii baan joogaa.
Miyaa markaa u mahad celinaysaa?
Waxaan
Waagii hore dhakhtarka jirin iyo ka waran?
Horta ta horeysa Ilaahay baan u mahadnaqayaa, ta labaadna dhakhtarkan lanoo furay baan u mahadnaqaya, dowladda noo furtay dhakhtarkan ayaan u mahadnaqayaa. Waa kaa ta kale saddexaadna dhakhaatiirta joogta ee ka shaqaynaysa aan u mahadnaqayaa.
Akhyaare, intaas ayaan kusoo koobaynaa waaxda qaybteennii saddexaad. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Alla iyo nooli kulantee.